Mas'uuliyiin sare oo ka mid ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo kusoo wajahan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib heshiiskii dhex maray madaxda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Xogtii ugu dambeysay xukuumadda Somaliland oo si weyn usoo bandhigtay qorshe xoogan oo ka dhan ah dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti kadib madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo si rasmi ah ugu dhawaaqay go'aankii ugu dambeeyay oo ka dhana dowladahaas iyo tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa oo si lama filaan ah halkaasi loogu soo bandhigayo. Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Saraakiil sare oo ka socda dowladda Jabuuti oo gebi ahaanba laga hor istaagay in socdaal dhanka dhulka ah ay kusoo galaan Somaliland kadib tallaabo culus oo xukuumaddu ay qaaday iyo go'aan lama filaan ku noqday oo si weyn halkaasi looga dhawaaqay. Haddaba tallaabooyinadii ugu cuslaa iyo go'aanadii ugu waaweynaa oo muddooyinkii u dambeeyay si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay ayaanu sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Maxaa ka jira in garaadada beesha Dhulbahante qaar ka mid ah ay gebi ahaanba isaga soo baxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib go'aano isxigxigay oo maalmihii u dambeeyay halkaasi looga dhawaaqayay iyo tallaabooyinadii ugu cuslaa oo ay dhinacyadu halkaasi ku muujinayeen? Haddaba muxuu yahay go'aankooda, maxayse tahay tallaabooyinada lama filaanka ah ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan kadib qorshe weyn oo maalmihii dambe halkaasi ee lagu bilaabay? Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Mas'uuliyiin sare oo ka socda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kusoo wajahan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland xilli mas'uuliyiintani ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen inay sii ambaqaadayaan heshiisyadii ay wada galeen madaxda Somaliland iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Mas'uuliyiintan ayaa lagu wadaa in indhindhayn iyo qiimeyn ay ku sameeyaan xarumaha Somaliland, saldhigyada ciidanka iyo guud ahaanba horumarada kala duwan ee ka soconaya deegaanada Somaliland. Ilo xogogaala ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Somaliland heshiis aada muhiim u ah uu la galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo ka dhigan in xukuumaddu ay qaadayso go'aankii ugu weynaa abidkaasi oo ujeedadu ay tahay in xukuumaddu si lama filaan ah ay u qaado tallaabooyino kala duwan. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dowladaha caalamku indhahooda ay si weyn ugu soo jeedaan Somaliland kadib shirkii weynaa ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu uga qeyb galay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladahan ayaa si weyn diiradda u saaraya marka loo eego arrimaha kala duwan ee ku saabsan in la xoojiyo xiriirka Somaliland, in sare loo qaado, in xukuumadda lagu garab istaago marka loo eego arrimaha ictiraafka, horumarada soconaya iyo guud ahaanba tallaabooyinada maalmihii u dambeeyay si weyn halkaasi ee lagu soo bandhigayay. Ilo xogogaal ayaa xaqiijinaya in madaxweynuhu uu si weyn diiradda u saarayo arrintaasi, waxaana marka loo eego xukuumaddu ay ka dhigan tahay inay qaadayso tallaabooyino kale oo dowladaha caalamku ay heshiisyo kula soo galayaan. In ka badan dhowr iyo toban dal oo ka mid ah wadamadii ka qayb galay shirka ayaa soo jeediyey in ay si weyn u aqoonsanayaan xukuumadda Somaliland, iyaga oo tilmaamay in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay arrinta ictiraaf raadinta Somaliland oo lasii laba jibaarayo iyo go'aanada waaweyn oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi looga dhawaaqayay. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay inay sii xoogeysanayaan go'aanadani iyo in la muujinayo xaaladaha hadba halkaasi ka jira iyo go'aanada isa soo taraya oo maalmihii dambe ay dhinacyadu marka loo eego halkaasi ay ku muujinayeen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhankiisa sheegay in dowladaha caalamku ay waqti xaadirkan sheegeen in ay si weyn u taageerayaan horumarada ka socda Somaliland, islamarkaana ay garab istaag u muujinayaan go'aanadaasi. Waxay dhinaca kale xuseen inay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan sidii aqoonsi rasmi ah loogu siin lahaa xukuumadda, islamarkaana aanay dheg jalaq u siin doonin hadallada kasoo yeeraya dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ee la doonayo in lagu cunuqabateeyo xukuumadda. Dowladahan ayaa doonaya in arrintaasi ay ka shaqeeyaan, laakiin xukuumadda ayaa sheegtay in tallaabadaasi waqti xaadirkan aanay suuragal ahayn, islamarkaana ay muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabadaasi looga hortago, islamarkaana la qaado go'aano waaweyn oo maalmihii dambe si weyn halkaasi ee loogu soo bandhigayay.
Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa la sheegay in dadaal badan ay ku bixiyeen sidii loo yareyn lahaa saameynta xukuumadda Somaliland, islamarkaana loo joojin lahaa tallaabooyinada kala duwan ee la qaaday. Dowladahan ayaa tibaaxay in arrintaasi ay tahay mid maalmihii dambe si weyn looga wada shaqeynayay kadib go'aano waaweyn oo ay dhinacyadu halkaasi ay ku go'aaminayeen. Inkastoo arrimahaasi oo idilba ay muujinayeen xaaladaha isa soo taraya oo muddooyinkii dambe halkaasi ka jiray, ayaa haddana waxaa si weyn usii xoogeysanaya go'aano ay dhinacyadu soo saarayeen iyo tallaabooyino waaweyn oo halkaasi lagu muujinayay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhankiisa waxa uu si weyn u qaaday tallaabo ah in lasii laba jibaaro go'aanada kala duwan ee maalmihii dambe halkaasi lagu soo bandhigayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee ay dhinacyadu halkaasi ku muujinayaan. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, xogo cusub ayaa kasoo baxaya saraakiil sare oo ka socday dowladda Jabuuti, islamarkaana doonaya in safar dhanka dhulka ah ay kusoo galaan deegaanada gobolka Awdal ee Somaliland, ayaa gebi ahaanba waxa ay suurtaag ku sameeyey ciidamada Somaliland oo diiday in xubnahan ay usoo dusaan deegaanada Somaliland. Hay'adaha ammaanka ayaa sheegay inaanay fasax u haysan in xubnahan ay gudaha usoo galaan deegaanada Somaliland, sidaasi aawadeedna lagu joojiyey in guud ahaanba halkaasi ay ciidanku si rasmi ah ay usoo galaan. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dowladda Jabuuti ay ka shaqeyneyso sidii markaasi loo qaadi lahaa tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii dambe halkaasi ka soconayay iyo go'aanada xasaasiga ah ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Dowladdan ayaana tilmaamtay in tallaabadaasi ay tahay midda kaliya ee muujinaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka taagnaa iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa ee maalmihii u dambeeyey halkaasi ee lagu soo bandhigayay. Marka guud ahaan la eego ee tallaabooyinadaasi ayaa ka dhigan in qorshayaal waaweyn halkaasi lagu go'aaminayo, dhinacyaduna ay soo bandhigayaan tallaabooyino xasaasi ah oo had iyo gooraba halkaasi ee lagu go'aaminayo. Waxaana xukuumaddu ay sheegtay in dowladaha Soomaaliya iyo Jabuutiba ay dadaal ugu jiraan sidii loo cunaqabatayn lahaa xukuumadda, hase yeeshee xukuumaddu ay arrintaasi dheg jalaq u siin doonin, islamarkaana ay qaadayso tallaabooyino ku wajahan sidii sare loogu qaadi lahaa go'aanada, sidii loo soo bandhigi lahaa tallaabooyinada soconaya iyo guud ahaanba go'aanada maalmihii dambe ee dhinacyadu ay sida weyn marka loo eego halkaasi ugu soo bandhigayeen. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay halkaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.